الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bishaara idiisa walaalaha CF Bulsho, soo dhawaada, walaalaha kalena u sheergareeya. Muuqaalkani waa mid qaaliya oo muhiima. Wax kastoo aafa ah ee maanta faafay ee balaayo jimeed iyo balaayo insiba ay sabab kuugu noqonayaan, waxaad ogaataa maanta kadib inaysan ku asiibayn laba shardi haddaad samaysid. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, laba arrin haddaad ku dadaashid, ku fekertid, shayaatiinul insi waljinna waxay kaa qaadayaan ma jirto. Labadan shay waa waxa isha layskaga ilaaliyo, waa waxa xasadka layskaga ilaaliyo, waa waxa sixirka layskaga ilaaliyo, waa waxa jinka layskaga ilaaliyo, waa waxa shaydaanka layskaga ilaaliyo, waa waxa balaayo kastoo meerta ah ee wareegta layskaga ilaaliyo. Ma ka cabsanaysaa sixir? Dadaa waxaa jira hadda nool oo caafimaad qaba, marka sixir la sheega cabsanaya, marka il la sheega cabsanaya, marka jin laga sheekaya cabsanaya, lugtooday ka cabsanayaan shanqanteeda markay jin maqlaan iyo sifaadkiisa. Waxaasoo dhan ma tahay cabsidaa ma kugu beeran tahay? Istajiyo, muuqaalkan si fiican u daawo. Dadkaad ogtahay cilladaha haystaan iyo qof kastoo mu'min oo muslimana u sheergaree, laygtana sii. Maxaa yeelay waxaa taageeraysaa nabigaadi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa taageeraysaa diintaadii wey. Like sii, waa haddaad dee muslim tahay, insha Allah tacaala. Kusoo dhawaada labadan shay. Labadan shay waa waxa ugu weyn ee dhufays looga galo shaydaamo dhan iyo shartooda. Wax badan maqashay, xagga ka yeeray, halka ka yeeray, wax badan annaga xataa soo gudbinay, laakiin labadan waa ra'sumaal ku dheg. Midda koowaadi waxa weeye adkaarta gelinka hore iyo midda gelinka dambe. Iska akhrina ma ahan, wallaahi iska akhri maaha. Adoo mashquulsan ha akhrin, adoo sheekeynaya ha akhrin, ayaga usoo faaruq noqo. Adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambe qofka fikir ahaan u akhriya, tadabbur ahaan u akhriya, ku khushuuca adkaarta, ducooyinka iyo waxa la midka ee la akhriya gelinka hore ama gelinka dambe, qof maskaxdiisa iyo ishiisa iyo aragtidiisa oo dhan ku jeediya bay anfacayaan. Mid mashquulsanoo ilaahi waxba u tirimayaan. Salaad subax markaad tukatid, hawl kala ha qaban, shaqo kala qaban ha qaban, sidaada adoo u fadhiya adkaaru sabaax walmasaa waxaa ka taqaanay akhriso, tadabbur iyo khushuucna ku akhri. Salaad casar markaad tukatid sidoo kale, bas cidi kusoo daandaasan mayso. Subaxii haddaad akhrisad ilaa casarka la gaaraya, tiibaa difaac ku ah. Waqtigeeda waa dhammaada soo maaha, waa la bedelaa, askar kala bedelaysa oo ah adkaarta kale gelinka dambe akhrisanaysa casarka, subax kale tana ku gaarsiinaysa, ku ilaalinaysa, kuwii kale kugu sameeyaan. Ha iloobin marka ilaaladaada wey, qof ilaaladiisa ma dayacee, ha iloobin. Taasi waa mid. Tan labaad waxa weeye dikrigan weyn ee qaaliga ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Si guud nebigu wuxuu yidhi, nebiyaashii iga horreeyey aniga wax afkeenna ka soo baxa waxay ugu fadli badnaa waa tan. Sidaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Si gaaroo qadiyadan khusaysana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 100 jeer qofka akhrista subaxii, salaad subax kadib, marka salaad subax tukateed 100 jeer haddaad tirahdid laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Niyadaada iyo maskaxdaada iyo wuxuu dhan ay isla socdaan wada joogtada, qaa'ib aadaan ahayn. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinkiisaas qof saa uma akhrista ilaa hadduu akhrista shaydaan baa alla ka difaaca. Bas shaydaan ayaa alla ka ilaaliya, ka difaaca. Hadde waxaanoo cudur iyo balow dhan yaa wata? Shaydaan baa wata, mid insiyo mid jinniba ku taaban mayaan. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ma culays ba? 100 jeer tirso, tusbax ku tirso, tiro kale ku tirso, faraada ku tirso, 100 jeer afka ka xir, khalaas. Shaqadaada, waxbarashadaada, howlahaada kala gal, cid shayaadiin ah, balaayo ah wax kugu taabanaysa ma jirto insha Allah. Qiso yar oo aan cajiib ah oo aan la yaabay, oo nin sheekha oo lagu kalsoon yahay oo culimmada caalamka muslimiinta ka mid ah, arrintaana aada ugu takhasusay oo khubaradiisa mutakhasisiinta ka mid ah, bal buugaagii kutub ka qoray aan horey loo arag, ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah haweeney baan qur-aan saarayay, haweeneydaasna ninkeedaa la socda.
Kadib jinkii baa ka qayliyay, jin baa ka qayliyay oo hadlay. Kaasaa waxaan ku yidhi, maxaa gabadhan kasoo doontaysaa? Adigu wax badan busha ka bax baan ku yidhi. Hadda ma ka baxayuu yidhi. Maya, waa ka bixin. Ma ka baxayuu yidhi. Balaayo adigu laguu salad ma maqli jirto. Ma ka baxayuu yidhi. Maya, waad bixin buu yidhi. Maya, ma baxayuu yidhi. Aday qur-aankaa kusii waday oo kusii waday oo muddo markaan akrinayay oo cabaaday oo u gubtay, anna aan ku yidhi, waaya iskaga jir, qur-aankaad ku guban doontaa, ayuu yidhi. Wax yar, wax yar ikaadi. Haye, waan ka baxayaa buu yidhi, laakiin shardi bes baan oga bixi. Oo shardigu muxuu yahay? Intaan ayada ka baxo baan adiga ku soo gelayaa. Waa shiikhii wax akrinayay, adigan ku soo geli ayada haddaan raba inaan ka baxo adaan ku geli. Haye buu yidhi, kasoo baxnay soo gal. Waa nin Ilaahay ku kalsoon oo adkaarta Nebi Maxamed ku kalsoon oo xisi ku kalsoon oo kalsooni dhammaystiran haysto, aan ka cabsanayn shayaatiinu insi waljinni, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaahi, dhab u aaminsan. Ma aniga soo gelisa? Ha, haye, soo gal, ka soo bax buu yidhi gabadha, aniga adiga inoo taalla. Markaas wuxuu yidhi, oo sheekhu, haddaan adiga ku galo oo aad dhacdood oo aad suuxdo sidoodoo kale noqotid, yaa ku daaweynaya? Warad waxaa kaama geline, isoo gal wey, gabadhan ka soo bax. Cabaar ayuu is oohoohiyey, oohin qur-aanka ku akhriyay, wuu ooyey, cabaad oohin buu furtay. Kadib baan waxaan ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kaa oohinsiinaya? Markaasuu yidhi, waxaa iga oohinsiinaya shardigayga iima hergeli karo, meeshaana waa ku gubtayoo waxba iima yaallaan, shardigayna iima hergelay. Oo maxaa sabab? Wuxuu yidhi sheekhu, kuma geli kara adiga maanta, yacni maanta adiga kuma geli karo. Sabab? Saaka salaad subax markaad tukatay waxaad akhrisatay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baad akhrisatay 100 jeer, marka kuma geli karo wuu yidhi maanta. Markaasaan ilmeeyey buu yidhi. Markaasaan idhi, rasuulkii Ilaahay Muxameda run buu sheegay, laanna asagaa Nebi Maxamed sidaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaa 100 jeer ka akhrisatid gelinka hore ilaa gelinka dambe gaaraysid, balagii shaydaan kuma taabanaya. Marka waa inaa xasuustaa maalin kasta akhristaa. Shaydaankii jinki muxuu yidhi? Maanta awoodoo maleyahay, haddaa berri ilowdid awood waa u yeelanaya. Waa xirsi xir walaalayaal, waa qisa cajiiba. Xataa sheekh laftirkiisa telefishin caalamiya laga wareysanayo sidaa ku yidhi, isagoo kusoo qaatay waxyaalaha balaayadan la iskaga ilaaliyo. Markuu adkaartaa sheegay buu qisadan kusoo qaatay waaqaca. Buugaagtiisana qaybo badan oo kamid a qisooyin saa usoo dhex maray asaga iyo dadku qur-aanku akrinaya balaayooyinka ka hadlay ayuu qoray oo ku diiwaan geliyey, si dadku uga cibro qaataan oo ay u ogaadaan qur-aankan iyo adkaartan meel looga dhaqaaqi kara iyo wax dhaama inaysan jirin, oo ayaga lagu badbaadayo, oo ayaga Ilaahay dadka ku caafimaadinayo. Labadaa shay baan jeclaystay inaan idinla wadaago, idinkaga farxiyo balaayada, Ilahay idinkaga badbaadiyo, sharta Alla idinkaga xijaabo. Akhrista kuna dadaala. Aad baa mahadsantiin. Intaan muuqaal kale ku kulmayna, kani halkaas aynoo sii joogo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.